Mursal Ismaaciil Cumar oo ka mid a murashaxiinta u loolamaya doorashada deegaanka ee 31-ka May ka qabsoomi doonta Somaliland, isla markaana mateli doona gobolka Gabiley, iyo taageerayaashiisa ayaa soo bandhigay dhoolatus ballaadhan oo ay ku muujinayaan taageerada ballaadhan ee ay murashaxa daada yar u hayaan, islamarkaana ay la berber joogaan hiil iyo hooba. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay xarunta gobolka Gabiley oo sideed mudane oo ka mid ah xildhibaanada u ordi doona golaha deegaanka oo uu ku jiro Mursal Ismaaciil Cumar lagu soo bandhigayey, islamarkaana ay ku muujinayeen cududooda taageero, ayaa ka qabsoontay xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadii markay soo gabagabowday ayaa taageerayaasha murashax Mursal Ismaaciil Cumar waxay halkaasi kusoo bandhigeen cududda iyo taageerada ay u hayaan murashaxa aqoonyahankii daadayar iyo siday hiil iyo hooba ula berber joogaan, islamarkaana waxay halkaasi kusoo bandhigeen dhoolatus ay ku muujinayaan hiilka iyo hooga ay u hayaan. Qaar ka mid a taageerayaasha iyo murashaxa laftiisa oo halkaasi ka hadlay ayaa dareenkooga la hadlay TV-ga Som News TV, iyagoo halkaasi dareenkooda muujiyey.
Halkan ku shaacino musharaxnimada Mursal Xayd oo u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka degmada Gabiley, eenay taageerayaashada iyo dhammaan degmada gobolkani Gabiley waxaan isu soo baxnay inaan u muujino inay musharax Mursal Xayd taageero, in maalinta codkana aanu codka la soo kalahno oona codka la seexan. Mursal Xayd waanu soo xulnay, hadday tahay odayaashii, dhallinyartii iyo cuqaashiiba garabkiisii taagan yihiin. Insha Allah waanu codaynaa. Xusbiga u cidee naga aqbalay, naga ajiibana musharaxnimada Mursal Xaydna waanu mahadnaqaynaa. Insha Allah guul baanu rajaynaya Mursal Xayd oo ah aqoon-yahan dhallinyaro ah, isla markaana ahaa markii reerku ay isdhex mareen ee laga soo xulay xusbiga u cidna. Insha Allahu dhowaan guddoonsi doono shahaadadiisa musharaxnimo. Waxaana maanta halkan lagu qabtay xaflad sideed musharax oo golaha deegaanka Gabiley u sharaxan, oo xildhibaanka iyaga Mursal Xaydna uu ka mid yahay iyo xildhibaanka golaha baarlamaanka u sharaxan Muxidiin Cabdi Cali Barkhad. Labadaa musharax oo u sharaxan Arabsiyood garabkoogaa taagannahay. Maalinta codkana waan la soo kalahaynaa, waanu codaynaa, hili oobo la garab joognaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya kelmaddiisa suu yidhaahdo musharax Mursal Xayd, aqoon-yahan. Kusoo dhawow xildhibaan musharax.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Dhammaan waa salaamayaa martida ka soo qayb gashay xafladda, madax iyo mujaba. Waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay u soo ajiibeen kulankii aan isugu yeedhnay iyo martiqaadkaygii. Waxaanan dhammaan u soo jeedinayaa taageerayaashayda meel kastoo ay joogaan inay maxay ahayday taageeraan, codkay siiyaan si aan ugu midho dhaliyo hankayga iyo sidaan wax ugu qaban lahaa. Dhammaan taageerayaashayda meel kastay joogaan uma mahadnaqayaa. Maamulka xisbiga UCIDna aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiye Faysal Cali Waraabana aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee uu nooga soo qayb galay xafladda ee uu wakhtigiisa noo soo huray, waan uga mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahi halkaas uu keenay ayaa mahadleh. Waxaan halkan maanta xafladiisii joognaa shaacinta musharax Mursal iyo Muxyidiin oo ka sharaxan Arabsiyo. Anna waxaan ka midnahay dhalinyarta Arabsiyood, hiil iyo kooban garab taagana insha Allah. Wixii codana waanu siinaynaa insha Allah.
Sidoo kale waxaan u taaganahay maanta Mursal iyo Mursal baan u taaganahay. Waan soo dhaweynaynaa, codkana waan siin doonaa insha Allah.
Insha Allah waanu ducaynaa. Mursal baanu u taagannahay, hiil iyo hoob baanu la garab taagannahay, codkana waan siin.
Hiil baan la garab taagannahay walaalkay Mursal, waanan ku taageeraynaa.
Sanadka guushu waa UCID.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii si si si.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.